Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, markay soo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamed Beerdare iyo barnaamijka Asal Raaca Taariikhda aan kusoo gudbiyo xogo badan oo ciyaartooyda hoose oo la xiriira iyo sidoo kale arrimo xasaasi ah oo ciyaartooydaas si gaar waxaan ugu soo gudbiyaa ciyaartooyda muslimiinta ee haddana balwada leh ee kubadda cagta ku jira. Waxaa jira tiro badan oo ciyaartooy muslimiina kuwaas oo magac iyo maalba ka dhexlay ciyaaridda kubadda cagta, waana ciyaartooy wax badan oo ku aadan arrimahooda ay sir u yihiin. Garoonka gudihiisa ayay kusoo bandhigaan falal soo jiidasho leh, islamarkaana ay u riyaaqaan muslimiinta kale ee dunida, balse banaanka garoonka iyo dhaqamadooda hoose ayaa kala duwan. Qaarkoodna waxaa la dhihi karaa waa muslimiin oo ekayaal, mana aan muslimiin qaalisa, maadaama aysan raacin waxa diinta ay farayso, islamarkaana dhaqamadoodu ay xun yihiin, waxaana islahayn ficilkooda iyo dhaqankooda. Tiro badan oo kamid ah ciyaartooydaas ayaan soo gudbinay, kuwo badan oo inoo harsan. Xidig kala xigo, xidiga lagu magacaabo Mesut Ozil.
And here comes Arsenal's real attacking threat. It's Aaron Ramsey. There's the cutback, there's the chance, and there's the opening goal. Absolutely superb. And Arsenal's big money signing has got a big goal on the big stage. Mesut Ozil for Arsenal.
Action. Here's Cazorla. Giroud. Ozil! Brilliant. Mark of a quality team. Wilshere straight offside. Norwich have come out around the back stick. Ramsey, Ozil. It's another beautifully worked goal. And Chambers awaits on the far side. Thought he'd get a shot away. It's into Ozil. 2-0. As easy as you like. Arsenal in the comfort zone. I thought the Arsenal captain might shoot.
Theo Walcott can bring it away. Feed Giroud. Arsenal on the counter. Giroud, lovely weight on that. Ozil in behind here. Beautiful finish. Absolutely precise. Mesut Ozil.
Here's Welbeck to run Rose and leaves him for pace. Ozil coming in, Giroud. It's found its way to Ozil. It's in the back of the net and the goal stands. And Spurs look to a flag that didn't come. What a run he's on.
In a wall, Giroud trying to lever himself into it. It's Ozil. It's in! 2-0! Mesut Ozil! Two goals in 3 minutes for Arsenal. And each time the ball... Ozil, Theo Walcott. Walcott, Blind sticks with him. Walcott inside. Ozil, 2-0! 2-0 Arsenal, 6.5 minutes played. Two in a minute. Manchester United torn apart.
Ruddy wasn't the best of clearances, and Sanchez has played it to Ozil, who beats John Ruddy and puts Arsenal in front. It's a mess of Norwich's own making, and it is Mesut Ozil's fourth goal of the
Ramsey into Ozil again. Will he have a go at goal? Giroud back to Ozil. Would be brilliant, is brilliant, is magnificent. A fine second Arsenal goal scored by one of the contenders.
Wide to Oxlade-Chamberlain, Ramsey instead, looking for Alexis Sanchez and Giroud together, and Mesut Ozil lashes in the opening goal. Oh, it's a lovely finish from the German. Midway through the first half, Mesut Ozil.
Giroud trying to get back onside. Ramsey didn't get it. Welbeck saved by De Gea, but Ozil's there with the follow-up.
Sanchez. Walcott in the centre. Ozil times his run to perfection. Oh, it's three. Wonderful goal. Clinic. A little touch read by Laurent Koscielny. Lovely turn by Ozil. It's Ozil and Sanchez against Luiz and Cahill here. It's Sanchez, could go back to Ozil. It does! It's three! Sometimes it just takes two. Good width here, offered by Walcott, back into Alexis Sanchez. Up towards Mesut Ozil! Happy birthday! 3-1 Arsenal.
And now Arsenal on the counter at the other end, and Ozil's in behind Motsi here. It's Mesut Ozil. It's 4-0 Arsenal from one end to the other in a blink. Duffy looking for Perez, finding Perez. Arsenal going for six, are they? Ozil is waiting in the centre. He's on a hat-trick. He's got the hat-trick.
Six of the best from Arsenal. And a trio of goals for Mesut Ozil on a night that the Arsenal fans.
And here's the first touch for Elneny. And there's no flag this time. And Ozil with a chance to win it. It's Mesut Ozil. And Arsenal have done it. The man who scored the hat-trick on match day 3.
Foul. Walcott's won it back though. He's gone for the return, away by Font. And then Ozil. Mesut Ozil.
And Sanchez, return pass. Oh, it was perfect. Oh, what a goal! Slicing through the heart of the Stoke City defence. What a pass!
Lacazette to Alexis Sanchez. Dangerous, brilliant goal! Brilliant, brilliant goal! Sanchez and Ozil. And again, and now Ramsey, and now Ozil, can he score? He can! Well, he's taken what was a pretty dull game and turned it into something memorable and a little bit special, Mesut Ozil.
Nicely weighted pass, Iwobi drove it across, and then Sanchez in the end had the shot. Lejeune attacked it. Ozil! What a hit from Mesut Ozil. That flew into the back of the net. His third goal.
And now Liverpool making errors, and now Arsenal seizing upon them. Blowing through the gears themselves. Ozil, Lacazette. Ozil is in! It's 3-2 Arsenal! What an incredible turnaround!
Oh, it's a chance here again for Arsenal, and Mesut Ozil makes it three. Goalkeeper couldn't hold it. He half stopped it, but half stopped. Space to pick the delivery. He finds Lacazette. Excellent block, and then it is into the back of the net from Mesut Ozil. Dominant, mesmerising passing from Arsenal. Newcastle's players unable to get near the ball. And Mesut Ozil makes
1, Watford 0. Here comes Lacazette. Ozil! No doubt about who scored that one. 2-0 Arsenal. One back by Welbeck. Iwobi involved again, linking up with Lacazette. And look at that for a cool, calm finish from Mesut Ozil.
Waxaa lagu naanaysaa xidigan Ozil ama Daraab, nanaasyo badan ayuu leeyahay. Aabihiis waa Mustafa Ozil, hooyadiisna waa Gulseren Ozil. Haddii aan eegno xidigan diintiisa, waxa uu haystaa diinteena darajada leh ee diinta Islaamka. Xidigan ma cabo sigaarka iyo sidoo kale waxyaabaha kale qiica oo ay soo geli karaan dhammaan waxyaabaha qiica oo noocyo badan u kala baxaya, haddii ay ahaan lahayd shiishada iyo noocyada kale la midka ah iyo nooca casriga ee sigaarka loo yaqaano electrical cigarette. Sidoo kale xidigan ayaanan wax khamri cabin, waana uu ka niisan yahay. Waxa uu yahay xidig dhaqan fiican, islamarkaana dabeecadihiisu ay fiican yihiin. Xidiga lagu magacaabo Mesut Ozil waxaana uu yahay mid ku dhaqma diinta Islaamka, waana magacyada saameynta leh muslimiinta ee kubadda cagta ku jira. Inta ugu badan waa ay ku yar yihiin kubadda cagta xidigaha muslimiinta ah, kuwaas oo magaca iyo darajo weyn ka sameeyey xirfadda kubadda cagta, kuwaas oo hoggaan u ah ciyaartooyda kale ee aan muslimiinta ahayn si ay u qaataan diinta Islaamka iyo dhaqanka fiican iyo raacidda kitaabka munasilka ah. Waana xidigo looga baahan yahay in arrintaas ay ka shaqeeyaan. Haddii aynu eegno xidiga lagu magacaabo Mesut Ozil, ma yahay xidig aada night club ama baararka lagu caweeyo? Ozil waxaa la werinayaa in xaflad uu dhigtay islamarkaana uu ku dhigtay night club ku yaala London saacadda 3 PM markii ay ahayd, waxaana kasoo qayb galay xidiga caanka ee fanaanka ee lagu magacaabo Justin Bieber iyo ciyaartooy kale, waxaana ugu dabaaldegaya dhalashadii 28aad. Xidiga The Gunners ayaana bandhig cajiiba goolalna dhaliyey, sidoo kalena caawinna sameeyey kulan ay wajaheen kooxda kubadda cagta Swansea City, 3-2na ku idlaaday oo Emirates Stadium ka dhacay. Waxaana sheekadana ay ahayd markii uu soo gabagaboobay dhacdada mundiyaalka dunida ee World Cup-ka. Sidaa darteed Ozil waxaa la werinayaa in laga hayo canjiladaas ku aadan in uu aaday night club ku yaala London, laakiin xidigan lama caddayn karo in uu mar walba aado Maadaama tan ay ahayd dhalashadiisa u gaarka ah, haddana ma cadda xiddigan inay caado u tahay inuu mar walba aado night club, maadaama uu yahay xiddig aan khamri cabin islamarkaana sigaarna cabin. Waxay u badan tahay oo aan darsaynaa in uusan ahayn xidigaha meelaha lagu caweeye taga, islamarkaana ficilkiisa iyo dhaqankiisa ay kala duwan yihiin. Ozilna waa muslim saxan ee ma ahan muslim. Okay, guud ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan kan xigeenka lagu kulmi doono iyo ciyaaryahanka xigaba, sidaas iyo nabadgelyo.